arrin degdegi dhacdo, waa inuu marsadaa ama mariyaa saddexda hay-adood ee dalka ugu sarreeya: hay-adda amniga, hay-adda golaha guurtida iyo hay-adda baarlamanka. Saddexdaa waa inuu ka ansixiyaa. Dagaal dad kurka laga goynayo iska daa inuu aanu marinbe, inuu haddii wax yari dhacaan waxyaalaha yar u madax banaayo waxa weeye haddii dabkii ka dhacay muxuu ahaa Hargeysa oo kale ee uu kii ilmaadeerka haayene Sawaaxili baktiin kari waaye la yidhi carruurta ku korso ee reer Gadiid ee dee lacagta badan, mushaharka badan askarta beenta ha ku qaatay, 6,000 oo askari ayaa u qoran inay u shaqeeyaan, 60 qofna way u shaqeeyaan oo lacagta ku qaata. Odaygaa ay oo kale markuu dabdhaco oo kale in case wuu tegi karaayo ama wuu bixin karaa, war bal sidaan hala sameeyo, sidaan hala sameeyo. Laakiin markay qurgooyo tahay in mad kurka laga jaro oo weliba qandaraas loo soo qaato inay dadkaasi argagixisan yihiin, dad reer Somaliland ah xalaal aha, waxay ahayd inuu baarlamanka mariyo, golaha guurtida mariyo, hay-adda amniga, saddexduba markay saxeexaan lagu dhaqaaqo. Muuse miyuu ku dhaqaaqay? Bale qodobkaana wuu jibiyey. Ninka waxaa soo dulmiya sameeyey ayaa maanta hadda leeyahay Muuse aabo Muuse. Nacdal baa adigiyo awowgaaba ku dhacday, awowga Cabdidameer nacdal baa ku dhacday. Ilaahay masiibaha kugu rido oo Rabbigu dalka ha kaa qabto oo Rabbigu Soomaali waadna nacsiiseene, Soomaali waa gobe, Rabbigu Soomaali ha idinka qabto. Odaygan kalena dhimanba maaya, hor jeclaa iska dheer ee layidhi habeenkii markuu seexanayo ee qoriga ah oo Muuse xaaraan iyo xalaalba waabuu qaato wuu dhace. Kaa waxaa lagu leeyahay guriga uu ku jiro dowladda alaaliya warya ina Kaahinku kanuunbuu dabadhilifuyey mooyaane, ma inuu sidan uu Australia inamadiisa baananka lacag u dhigay ee Jabuuti uu guryaha ka dhistay ee Shaariqo guryaha ka dhistay ee uu Faransiis ka dhistay ee uu Turkiga ka dhistay ee meel walba uu hantidii dalka qaatay, kani muu qaadan dee. Wallaahi waxaa laysoo sheegay Kaahin hadda habeenkii markuu seexanayo sidaa uma seexan karo, qof baa sidaa dhinaca u qabto saa u jiifiya, waa iska taaganyay, waa 90 jir ehlunaara, laakiin dhigyacba dhiigga in lacabo way ku midaysan. Nacdal baa awowgiin ku taala. Saleebaan gaalkii halkan ku xanuunsaday isaguna oo sakaraadoo dhakhtar u yimi, waa la daweeyo, waa ka noqday, waa ka bakooradii, bakoorad buu sitaa disableka. Bakooradda u fiirsada, bakooraddu badhanay leedahay, badhanay leedahay, way gariir bay u samaynaysaa, way xejinaysaa. Sawirka markuu gelayo waa daqiiqad ayuu saa iskugu taaga, waa da'dee, waa halkan baa laga siiyey qalab kalaa xataa lagu haya halkan iyo waxaan oo dhan kaga jiro ilaaliya oo jirkiisa ilaaliya si aanu u ciirin, waayo balaasinka jirku balaasin buu leeyahy. Maxaa Soomaalida dadka waaweyn ee gariire ee kolba saa yidhahda, jirku hadduu balaasin uu lumo waa sidaa. Odaygan balaasin xataa waxaa ka lumay baa la yidhi. Marka waxyaalo badan baa imika ku tigtigan oo ilaaliya oo xejiya oo dharka uu ka dul xidhan yahay, oo dadkan waa cajaayib dee, gacgaaladu waa aqoon bay leeyihin. Marka baaraka Allah fiikum, Ilaahay iimaanka Allah ha ka qaado. Anigu waan wada xidhi lahaa gebigooda, Ilaah baan ku dhaartay, jeelkaan wada dhigi lahaa. Waaye waan soo qabanayaa dadka, ra'yigii baynu bilaabaynaa dadweynaha Northern region iyo South regionka sidee la isugu keeni karaa labadaa gobol? Shardigu muxuu noqonayaa? Barnaamijkeeni quruxda badnaa baan bilaabayaa. Haddaad aqoon-yahan tahay ood nin reer koonfureeda tahay waad soo qabsanaysaa, reer waqooyi aqoon-yahan haddaad tahay waad soo qabsanaysaa. Miltanow nacdal baa hooyadaa ku taalaha soo qabsan qolkayga iyo eygu dhalay ina qarmi weyne. Marka waxaan doonayaa halkan waa maalintii shanaad iyo tiriya 30 days haddaan ku jiro qolkaa, isbeddelka dhaca waad ogaan doontaan. Haddaan Soomaali isu keeni waayo, walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay leeyahy, waxamalnaakum fi lbari walbaxr. Wallaahi Ilaahay waxbuu aniga Allah subxaana wa tacaala hadday maanta taydii noqoto qabri yar baan gelayaa, anigoo Soomaali oo dhan isjeclaysiya haddaan dhinto, naxmid Allah wa nashkur, ciyaalkayga iyo dadkayga iyo reerahaygana magac iyo sharaf iyo masab baan uga tegaya. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waaye wuxuu ku saabsan yahay mashruuceenu, arrinkeenu ku saabsan yahay maxaa laynoo kala hayaa, waa maxay waxa laynoo kala hayaa? Midda labaad, in badan waxaad baraha bulshada ka maqasheen, maxaad maqashaan iyagoo kuwa Somaliland cabanaya, walaweyntu waxba nooma ogolo, shir walba markaan tagno iyagaana dhibayo, iyagaan ballantii ka baxayo, iyagaa sidano. Soomaalida eedda la eedanaya shacabka koonfurta. Anaa idiin hayaa sirta dhabtaa waxay tahay, 10 jeerna waan ku celiyey, faham. Matalan Turkigaa la iskugu tegaya, bal hadda arrinteeda u fiirso, qof weyn baanay waan la faguray waxan. Turkigaa la iskugu tegaya. Turkiga marka la isku tago, waftigii Muuse Biixi ee ka dhaqaaqaysay Cigaal International Airport Iligaa iyo qaar kaloo qarmi weynayaalahoo dee TV caadiya waraysanaya waxaan leeyahay, haye, bal warrama, wada babaxaysan, haa, maxaa idin xala? Waniyow nimankaa reer koonfureedkaan iskugu tegayno Turkiga, haa, dhaqaalaha iyo horumarinta iyo buuqa iyo haa iyo uu ah waxaa waan ka hadli karnaa, laakiin midnimada Somaliland waa muqadis. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, already iyagoon madaarkaba ka bixin bay negative sii dhiibeen. Idinkaa markhaatiga ah. Waxaa la mida kuwa iyaguna Xamar ka baxaya juhaladaa iyaguna oo dee cid toosisa malaa oo iyaga laftoodu shacabkii koonfurta intay indhaha qabteen argagixisaa joogta uu ah intay lacag kaga gurtaan four bay tuquuqna u samaystayoo dadkii Soomaaliyeed ee koonfurta deganaa kadabkooda jaray. Waynu awoodnaa inaynu iska saarno IGAD, waynu ogownaa Al-Shabaab gebigoodaba inaynu gudaha soo gelino, inaynu saamax cafis u fidino. Aniga qorshayga waxaa ka mid in cafis loo fidiyo. Hadday taasi kula cudur tahay, waaye Robow maxaa looga dhigay wasiir? Robow miyaan ka mid ahayn argixisada? Waa la soo kaxiyo, wasiir baa laga dhigay. Islaanta waxay tidhi, ninkaa dheerdheere xoogga weyn le inantaydaan u dhisay ee labada sane qabay kamuu dhali waayena wuu hagranayaabay tiri. Waxay ma moodaysa in Ilaahay hayo dhalmada oo biyaha yar Ilaahay kuu barakaynayo, dadka qaarna Ilaahay uma diidade. Ninkaa xooggu intaa leegayay bay tiri, kamuu dhali waayin nanteeda waa hagranaya. Warar koonfur Soomaaliya madaxda joogtaa Al-Shabaab uma yeeri waayin, manay saamaxi waayine oo waddanka may hagaajin la'ee fikrado kale iyo dad kale ay u shaqaynayaan, oo waxaa la yidhi Soomaaliya madaxa laga gumaysto oo dad kale ay u shaqaynayaan. Laakiin anigu meesha waan ka saaraynaa. Waxaa maalin dhow Xasan Sheekha idinku aa u haysataan balaayo balaayo, anigu hortagay hadduu ala yidhaha anigaygaasi anigoo hortagoo shacabka Soomaaliyeed oo dhan wata, haddaan idin tusi waayo isoo taageera un oo la xisaabtamay. Waay maxay u joogaan Jabuuti? Sidii Jabuuti ay Beledweyne u fadhidaa ciidankeedu oo halkan inay reer Jabuuti $2,300 u qaataa, Xawaadle iyo Gaaljecel iyo 11-ka qabiila halkaa degana baktigu xalaal ugu yahay? Su-aashaasaan weydiinaya, ii sheeg. Waa in la saaraa Jabuuti adeer, ciidankeeda waa inay saarataa, waa inay IGAD naga saartaan, Etoobiya waa inay naga saartaa, dhammaan waa inay dadkani ka baxaan waddankayaga. Al-Shabaab soo maaha Al-Shabaab dee anaga yaana lagu cabsiinin. Waayo maxaa eeg markaan anigu heshiisiinta soo bartay, waxa weeye urur baan ka soo qaadaya anigu, urur inay yihiin baan ka soo qaadaya anigu. I don't care about the magacan iyo hebel baa ka dambeeya. Waxa nimankaa weliba magacaa la baxay haddii ay arkaan ummadda iyadoo wax loo qabanayo. Aniga horta waxaanu ku dagaalamaynaa inaan dhallinyarada xirfado u samayno oo hablaha Soomaaliyeed aanu caawino oo midway ka dhigno, oon nurse barno, oon umulisnimada barno, oon xirfadaha barno. Way naga go'an tahay oon hablaha iyo ragga Soomaaliyeed sidno ayaanu doonaynaa anagu. 1000 inan markaanu qorno, 1000 hablood baanu qoraynaa. Waxaase naga caddaankaana soo baray. Waryaa dadku dhegayso, adigu waxaad ku xisaabsanaysaa waa naag, waa nus, adigaa kuu taalo, laakiin anagu waxaanu aqoontaanu soo baranna ah hablaha inaanu kor u qaadno. Dunidaadaad arkaysaa number one ciyaalka ayaa number one, number two haweenkaa, number two ya three waa ragga. Maxaa three-ga loo dambeysiyey? Raggu wuu adkaysi badan yahay. Marka walaalayaal, anigu qorshahaygaan wataa waa qorshe dahaba weye. Anigu odhan maayo nimankii hoo ayaa waddankii ku jira. No, geed dheer iyo geed gaaban baan iskugu taagaynaa. Waa in loo yeedho nimankan, geedaha hoostooda waa in laga soo saaro. War waddankii waa ka nimayo, midna iyaga laga yeeli maayo. Waddanka nin caddaani ku noolaan maayo dee laga yeeli maayo oo taasi ma dhacaysa dee. Nin caddaan iyo waddanka kuma noolaan karo, horeba uu ugu noolaa, taa lama yeelayo. Way caddaanku iminka Etoobiyaankaa loo yeelay. Waxaan ka doorbidi lahaa Faransiis iyadoo dekedaa laga iibiyo ama Ingiriisi laga iibiyo. Kuma dhacayo ninkaasi. Nin caddaani qalab buu kugu soo kordhinaya, aqoon buu kugu soo kordhinaya, dad buu kugu tababaraya. Etoobiyaan andhi bir kugu dilaya, muxuu kuu taraya? Ood og tahay dhilooyin iyo imtixaan iyo dhaqan xumo iyo waxankurizina iyo AIDS iyo aad ogtahay waxa meesha iman doona aad og tahay. War xisaabtamana. Midda labaad, hadduu idin qabsado, bal cidda idinka furfuraysa. 16 milyan baynu nahay, 16-keena milyan waa 120 milyan. Dhac gebigaaga hal hal baa Addis Ababa jeelalkeeda leen, waddankana waa lala wareegaya. Maxaad samaynaysaa? Waa maxay shacbiga koonfurta waxay la ooyayaan ay leeyihiin war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya? Ma waxaad moodaysaa inay idinku haystaan dhulkiina? Idinkuma haystaan shacabka. Waxay ogyihiin in dhammaan Soomaaliya oo dhan la wada qabanayo. Way mahadsan yihiin shacbiga walaalaha ee Soomaaliyeed ee noo gurmaday. Jasaakum Allahu khayran jazaa.
Garaaca shaashadda dee 50-ka ii gaadhsiiya. Waa siye shaashadii 50-ba may gaadhine. Garaac, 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 waan soo qabanaya. Baaraka Allah fiikum. Ii garaaca shaashadda, ii garaaca, kusoo yaaca mar keliya. Soomaaliya saa ugu yaaca shaashadda, ii garaaca. 50-ka dee ii gaadhsiiya, Allah idin barakeeye. 50-ka kun gaadhsiiya. Ilmo Muuse Bixiba ayaa waxay igu wadaa rimbood bay igu wadaa rimbood. Waay, Allah idin barakeeyo. Marka waxaan leeyahay walaal, baaraka Allah fiikum, waa barnaamijkaygan walaal ii share gareeya. Markaad share-tu ii share igu qabtaa walaal, meel fog gaadhsiiya, madaxda Soomaalida ha gaadho. Wallaahi alcadiim walaal, madaxda Soomaalida ee Muqdisho joogta, uqsum bilaahi, iyadaa mas-uul ka ah in Etoobiya qabsato Somaliland, iyagaa mas-uul ka ah Soomaaliya inay kala gogo'do, iyagaa mas-uul ka ah inay Soomaaliya baaba'do. Waayo war xataa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta nin la yidhahdaa jira ma awoodo intaa aan samaynayo. Bal intaan walaal daalay eega, bal inta energy-ga baxaysa eega, cidi lacag uguma siiso. Waxaan doonayaa hooyada Qoryoolay degan inay inankeedu iyo inanteedu wax u gooyaan. Waxaan doonayaa hooyada Boosaaso degan iyadoo halkeeda joogta in mashaariic loogu keeno. Waa la garanaya Khaatumo iyo Isaaqland iyo Awdal State iyo Ciise iyo intayada xaggaa kalena waa koonfur Soomaaliya. Ma la isku biiri karaa? Waa la isku biiri karaa. Ma la kala goyi karaa? Calanka aan xidhayna wallaahi baanan ugu habranayn inaan nin Hawiyaa u daba joogsanayn oo nin Daarooda u daba joogsanayn oo ku Isaaqa u daba joogsanayn oo ku Digdhiya Mirflaa u joogsanayn. Waa sharaftaydii, waa karaamadaydii, waa ka la isku xidha Hargeysa, waa kaadogeydeen inankii yaraaye Bilaal Bulshaawi shaaha buluug yaruu koday 2 bilood iyo bar buu xidhmaa. Hadda inan baa 3 sano iyo baro xidhan, haddana waad ka qashaafaysaa. Waa kaad xashka ku tagtaan, waa ka aad maanta carruurtiina Yurub aad usoo dhoofinaysaan, aad Xamar baasaboorrada uga soo samaysaan, waa ka internationalkeed ku nooshiin, haddana waa kaad cagta hoostiisa gelinaysaan. Waayahay, aan soo qabto dadka. Bismillaahi calaa barakatillah. Ninkan Jaalle ugu qorantay ugu sarreeya aan soo qabanaya. Jaalle ergin muxuu ahaa? Calaykum assalaam, soo dhawow. Gobolladeed ka soo jeedaa, North mise South? Haye. Waaye. Tii baddu walaal, tii baddu walaal waa tan Soomaaliya o dhan baa ka dooday. Ilhaan Cumar baa xataa shalay arkaysay Koongareskii Maraykanka albaabada garaacday, waad arkaysay qaran dhig halkan.
Adigu taa sug sug walaal, walaal, taa inoo dhig halkaa, marka dambe ayaynu geli doonaa. Adigu walaal waxaa tahay nin ka soo jeeda weliba Garbahaaray, waa nin maarta reer koonfureed, ana reer waqooyi baan ahay. Su'aal baan ku weydiinaya xasaasiya, waayo afti baan wadaa. Inagoo labadaasa, adna aad nin reer sawda tahay, anna aan noorahay, haddii aan ku idhaahdo waan kaa go'ayaa, ma yeelaysaa? Haddaynu labadeenu isor fadhiisano, waxaan kuula imi waan kaa go'aya. Marka adiga waaye ereygan, adiga midnimadan maxaa kugu jirta aad ku dhegan tahay? Maxaa kugu jirta ee aad ii fasixi laadahay, aad ii haysataa? Niyo codkan aana maqlayni waa kee? Aniga codkayga mala maqlaa? Haa, soo qora, malay maqlaa? Waayahay, waaye jaale, jaale, dhegayso. Waaye waxaad samaysay, waxaad tidhi iminka walaalow inaad go'do raalli kama ihi, walaalkayo Soomaaliyaa tahay, isku af baanahay, isku dhaqan baanahay, isku diin baanahay, igama go'aysid. Waaye shuruud kalaan wataa. Haddaad diiday walaal inaan kaa go'o anigoo reer waqooyiya, shalayto walaal dowlad ayaan kuula imi oo 1960gii baan anigu xorriyadda 4 cisho kaa hor qaatay. Hargeysa ayaa calankan aan sito ayaa lagu saaray, isagoon xaggaa laga saarin baa Hargeysa lagu saaray. Sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegne, Cabdulaahi Suldaan Timcadde kaana siib kaana saar. Okay, 4 cisho kadib anigoo walaalnimo iyo soomaalinimo jecel, anoo jecel shantii Soomaaliya inay weliba aan kuwa kale macaa xorayno, ayaan walaal bilaa shuruud kuulayni. Dhibaataa dhacday, waan kaa cawdo, waxaan ku yidhi waar waa naga gumaadeen oo kan baad nagu samayso. Waxaa dhacay anigu ma hadal hayo. Waaye waxay igu kaliftay dantu inaan Soomaaliba ka xanaaqoon 30 sano, 32 sano kaa goo. Waxaad ileedahay igu soo noqo oo walaal walaalnimadii soo celi. Haddaba adigu adoo koonfur matelaya, shuruudaan wataaye, diyaar ma u tahay haddaan midnimadii kula samaysto? Walaal, maad fahmin dee, maad fahmin hadalkayga. I dhegayso walaal, dhegayso walaal, imaqal walaal, imaqal. Anigu waxaan ku arkaa inaanad ahayn qof nadiifa oo qalbiga ka nadiifa. Waxaad tahay mareexaanka dadka ku dhex jira ee weli xanuunku ku jiro. War anigu anoo Isaaqa ayaa soomaalinimo daydeeya, adigu waxaad leedahay qabiil baa halkaa ku jiro, waan kula dayaa. War adiga ni doodan ma jira kartida, iska dega. Adiga waxaan ka hadlaynaba maad fahminba. War aniga ayaa kula hadlaya, Jaamac Samafalaa la yidhaha, oday Soomaaliyeed baan ahay. Ma dhegayso adiga, imaqal horta, imaqal, aan isfahanno. Markaad ifahanto hadal. Walaal, waxaan ku yidhi anigu nin Isaaqa baana, nin Habara wala baana, nin Sacad Muusaa baana. I dhegayso, nin Sacad Muusaa baana, madaxweynahaanu ilmaadeernay anigu Muuse Bixi. Iyadoo sidaa tahay, waxaan baadi doonayaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Labaan doonayaa: ama shacabkaygan inaan go'niin u soo jaro, ama inaan midnimadii ku daro. Haddaba adigoo koonfur hadlaya, koonfur oo dhan baad u hadlaysaa, aniguna macal kuwanaad leedahay walaalahanay baan u hadlaya. Waayo iminka Khaatumo State waa loo laayey, waa loo laayey, dhiig bay u galeen magaca Soomaaliyeed, intaas oo kunoo hooye iyo intaasoo kunoo hablood baa kaga maqan. Anigu iyagaaban wataaba oo aan doonayaa dhammaan intii Samaroon baan wataa, Khaatumo State baan wataa, Awdal State baan wataa, Isaaqa inta xalaashaa baan wataa ee 80% ah. Adigu adoo koonfura aan kula shuraakoobe, shuruudahan Wato ilan waa adiga yidhi ma go'ayside. Bal anigu waxaan ku idhi anna waqooyiga soo qaad labadii isku biiray, adna koonfuro. Adigu generaal ma u hadli kartaa mise qabiil baa kugu quflan? No baan ku ide aniga calankaasi ka qiimo. Walaalo, haddaad qolkayga ku xidhnaan lahayd waad fahmi lahayd qofkaan hay. Anigu soomaalinimaan doondoonaya. Waniyo dadkan laguma maqlo soo qoraya miyay waalay? Dad badan baa soo qoraya. Malay maqlaa? Maya, dadku inayna maqlaan dadka gudaha ku jira. Walaal, mana maqashaan bas. Maya, adigu eeg, adigu sidii nin mas-uula ii maqalniyo waan kugu xasuumay qofkii koobaadaan soo qabtaa tahay. Sidii nin mas-uula oo sharafta shacabka reer koonfurta ku hadlaya ma u hadlaysaa mise waan ku dejiyaa? Waayo waxaad diiday aan kuu qurxiyo weliba saad u diiday si saxa mu ahayn, laakiin waxaad diiday inaan kaa go'o adoo leh walaalaynu nagama go'i kartaan. Waaye markaad ii diiday inaan kaa go'o berigii hore 60kii shuruud baan kugu raacay. Hadda diyaar ma u tahay inaan shuruuda kula imaado, shuruuda kula imaado? Waayahay, hala soo qabsado shacabka koonfurta ayaan doonaya. Anigu soo qor inaad tahay shacabka koonfurta, gobolkaa doonto ka soco, Gado, Muqdisho, Garba, meeshaa doonto. Waniyo aygan ii soo qoraya laguma maqlo, aan tuuray sug. Wallahi haddaad mar dambe soo qorto laguma maqlo, waan ku tuuraya. Haddaad mar dambe soo qorto laguma maqlo, waan ku tuuraya. Waayahay, Muqdisho, Xeershe, Xeershe soo qabso. Xeershe ninkay igu qorantay Xeershe waa kan. Xeershaan soo qabanaya, dadka caqligalaan soo qabanaya, aqoontale. Dadku waxay qabaan dadka koonfur Soomaaliya degan waxa annaga SNM ay naga dhaadhiciyeen Hargeysa inay yihiin dad aad u xun, dad aan haddii loo tago oo shuruud loo soo bandhigo oo shardi lala galo aan waxba ogolayn, keliya ogol inay dadka reer waqooyigaa gumaystaan. Adigu nin reer koonfureedaa tahay. Kow, marka koowaad walaal ka soo qaad, adiguna waxaad tahay nin reer southkiya, anna waxaan ahay labadii isku biiray baan.
Maya.
Maxaad ku sababaynaysaa inaanan goyn?
Walaal, waxaan ku sababeynayaa adduunkii dhammaay anagu Soomaali weliba ma Soomaali buuxda ma nihine, waxaba nahayba dee waaba kis yar baaba nahay. Soomaali adduunkii dhammaay baaba gaashaanbuur samaysanaya. Yurub Afrikadii kabaan ku biiraynaa. Awood ayu dadkiibaa awood samaysanayo. Adduunka waxaa la ogaada waxa ka shaqeynaya inuu mujtamac isku xiran oo badan oo dee adduunka codkiisa la doonayo inuu noqdo marka.
Allah ya Ciise, dhegaysta waryaa ree Isaaqow, dhegaysta, waad maqlaysaan. Haddii uu SNM naga dhaadhicin jirtay shacabka koonfurtu cadowgiina weeye, ninkaas waad arkaysaan. Hiiraan baad ka soo jeedaa, soo maa walaal?
Haa walaal, haa, Iiraan baan
Waa nin reer Hiiraana. Wuxuu leeyahay walaalahay, shuruuddaad doontaan soo bandhigta, wixii aan go'itaan ahayn walaalayaal diyaar baanahay. Shalayta haddaad bilaa shuruud noogu timaadeen, maanta walaal igama maar kaama maarmo, walaalkaa baanahay. Midnimadii iyo soomaalinimadii waa in la soo celiya. Haddaba ninka hadalkiisa u fiirsada, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahay ku daaya. Waa yahay, waan hadalkaagii baan walaal, waa lix shuruudoode, diyaar mau tahay?
Haa, bal soo bandhig walaal.
Waaye shuruuddayda koobaad walaal waxa weeye, waxaan doonayaa 10 sano inaan kula saxeexdo dowladdii Soomaaliya oo ku meel gaadha tembareria inaan kula saxeexdo. 10-kaas sano waxaan hubsanayaa inaad sidii berigii aad ii gashay aad ii gelayso iyo inaad walaalnimadii iyo soomaalinimadii soo celinayso. 10-kaas sano waxaad saxeexaysaa haddaad sidii ii xumayso diyaaradihii iyo hawshii iyo wixii soo celiso, gacantaada waxaad ku saxeexaysaa inaan go'o. Diyaar ma u tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee in adeer, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? 10-ka sanoba adaa madaxtinimada kuu dhiibayaaba.
Maya, anoo og inaad i wanaajinayso, laakiin shalay baan bilaabay.
Adu hayduqayna, adaanba kuu
Marka wax weyna ka soo qaadin magacii soomaalinimadii baaban soo celinaya oo kaaga qiimo badane. Adigu wax weyna ka soo qaadin, insha Allah positive-ka qaado inaba Soomaaliya inoo hagaagno oo nimcowno. Adigu xumaana ka soo qaadin, laakiin shardiga waxaan ku hordhigayaa shacabka koonfurta, yani waa naga fara badantihin. Marka hadhow haddaad bilowdaan inaad marka hore waxaan ku heshiino, marka dambena tirahdaan annagaa idinka badanoo afkana gashataan, waa inuu qofku uu shuruud ahaado. Marka
Ayeen oo ilaa iyo haddeer taas ay nooga maqan yihiin. Wax ag dhigma xataa inaan ku samaynano waan ogolnahay, waana saxiixaynaa. Wax shuruud lama kor saaray.
Allah ibaarik fiik. War waa maqlaysaan, hooy hoy, waar sheergareeya. Kugu culus tahay?
Maya, ma nagu culuso. Nin baa tali lahay kolleyba, aniga adiga labadeenna nin baaba tali lahayba. So adu haddaad noqotay, haddaan aniga noqdo, isku mid lew.
Allah ibaarik fiik.
Allah ibaarik fiik. Shantaa sane hore annagaa qaadanayna, shanta dambe 10-ka sane ku go'ayana idinkaa qaadanaya. Allah ibaarik. Labadii shuruudood koobaad waan ka baxnay. Shuruudda saddexaad waxa weeye awood qaybsigii. Baarlamanku walaal markuu noqdo 300 oo nin, maadaama aan dowlad kuu keenay oo aan dee dad walaala ahayn oo.